Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Dabcan xanuunka ay arkeen awgiis, kuwa duurka ku dhuumaalaysanaya ee hawdka ku jira waxaan leenahay isu soo dhiiba ciidamada qaranka.
Guud ahaan dalka oo la geliyey xaalad deg deg ah kadib shaacintii geerida hogaamiyihii Shabaab Sheekh Cali Dheere. Qaraxyo laga cabsi qabo inay ka dhacaan goobo muhiim oo Muqdisho ku yaala. Ciidanka ammaanka oo heegan buuxa la geliyey iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, xaalad deg deg ah ayaa la geliyey guud ahaan waddanka kadib geeridii laga soo sheegay Sheekh Cali Dheere. Sida ay inoo sheegeen ilowreedi lagu kalsoon yahay, dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshe ay marshal low xaalad deg deg ah dalka ku gelinayso, taasoo ay ugu wacan tahay dagaal ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoomiye kulankii golaha wasiirada ayaa faray in wasiiradu ka qayb noqdaan xoreynta dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa jiray kulan gaar ah oo ay Xasan Sheekh iyo Xamse ay yeesheen ka hor kulankii wasiirada, iyagoo ka arrinsaday xaalad deg deg ah ee dalka lagu soo rogi doono. Madaxweynaha ayaa tegi doona Cadale dhowaan, iyadoo uu ku dhaqaaqi doono xaaladiisa deg dega ah. Howl walba howl hayo ayaana laga hormarin doonaa Shabaab in la iska dulqaado, ayuu yidhi qof ka agdhow xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda. Deegaano ka tirsan Hiiraan, Galguduud, Baay iyo Shabeellada Dhexe ayaana waxaa ka socda guluf lagula dagaalamayo Shabaab, waxaana dhaliilay in sidii la rabay duulaankaasi ahayn. Dalalka saaxiibka dhowlaha Soomaaliya ayaa ballanqaad waxay u sameeyeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay in ay dagaal ka dhanka Al-Shabaab ay si cad uga qaybgeli doonaan. Dadka qaarkood ayaa rumaysan in markii ugu fiicnayd Soomaaliya cagta saari karto haddii faalada socota laga faa'iideysto oo hamuunta shacabka ee dowladda ay ka faa'iideysato si ay ula dagaalanto kooxda Shabaab. Waxaana hadda la filayaa in saacadaha soo aadan lagu dhawaaqo xaalad deg deg ah oo waddanka la geliyey, xilli ay sii laba jibaarmeen weerarada ka dhanka kooxda Shabaab. Dowladda ayaa goor sii horreysay shaacisay in dalku galay xaalad ammaan iyo mid dagaal, waxayna sheegeen in la dilay afhayeenkii kooxda Shabaab Cali Dheere. Kadib geerida Sheekh Cali Dheere, waxaa laga cabsi qabaa inay dhacaan weeraro lagu hoobto qaraxyo badan oo Shabaab ay ka geystaan guud ahaan dalkan Soomaaliya, waana sababta ugu weyn ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa ay degdeg xaalad degdeg ugu soo rogeen waddanka, sida ay noo xaqiijiyeen xubno xog ogaal ah oo xogtan la wadaagay Dhanka Wararka. Xaalad deg deg ah ayaa dhowr qaybood isugu jiri doontaa. Waxaa la sheegay in marka hore deegaanada dagaaladu ay ka socdaan laga xanibi doono dhaqaaqyada gaadiidka, halka Muqdisho iyaduna sidoo kale la sheegay in xilliyada qaarkood bandow ka dhaqangeli doono oo dadka iyo gaadiidkaba la joojin doono xilliyo cayiman, sida xogtaan helnay xaqiijinayso. Dhinaca kale, qaraxyo ayaa laga cabsi qabaa inay ka dhacaan goobo muhiima oo ku yaala magaalada Muqdisho, xilli digniino hor ah ama hor leh ay soo baxayaan. Digniino amni oo ka soo baxay hay'adaha ku sugan xerada Xalane ayaa la sheegay in markan ay suuragal tahay in weeraro qorsheysan ay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkan Soomaaliya. Meelaha la taamaysan karo ayaa isugu jira goobaha dadku ay isugu yimaadaan sida hoteelada iyo sidoo kale xarumaha dowladda ee ku yaala waddada Maka Al Mukarama ilaa laga gaaro xeebta Liido ee gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana hadda lasoo badiyey ciidamada ammaanka ee caasimadda, iyadoo jidadka waaweyn ee Muqdisho lagu arkayo dadyow fara badan iyo askar si weyn baaritaan u socdo, iyadoo laamaha amniguna ay xoojiyeen ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaalada ka soconaya gobollada dalkan Soomaaliya ee iyaga looga soo horjeedo, waxaana taas beddelkeeda la sheegay inay qorsheynayaan weeraro u badan qaraxyo oo ay ka fulin doonaan guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo ah ubuucda iyo halka laga hagayo howlgallada ka dhanka kooxdan ee ka curtay guud ahaan dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tuutihiisa gashan doona, sida ay xogta nala wadaageen xubno ka agdhow, waxaana la sheegay inuu tegi doono furimaha hore ee dagaalka si uu qayb uga noqdo kacdoon ka dhanka Shabaab ee ka curtay guud ahaan dalkan Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, waxaana Soomaaliya mar kale ay ku jirtaa marxalad amni oo deg deg ah.
Iyo in uu sii laba jibaarmay dagaal ka dhanka kooxda Shabaab ee ka socda guud ahaan dalkan Soomaaliya, dowladduna ay waddo qorshe iyo istaraatiijiyad ay ku dooneyso in xaalad deg deg ah waddankan ay ku geliso. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ayaa heegan buuxa la geliyey xilli waddanka xaalad deg deg ah lagu soo rogay. Taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga ayaa la sheegay in heegan deg deg ay geliyeen gebi ahaan ciidamada ammaanka ee dowladda, kadib markii ay soo baxday xog tilmaamaysa inay jiraan weeraro suuragal ay tahay in Shabaab ay geystaan iyo xaalad deg deg ah ee waddanku gelayo. Taliyayaasha ayaana inta badan heegan buuxa geliyey taliyayaasha kale ee ku sugan gobollada dalka ee taliya qeybeedyada iyo talisyada guud ee ciidamada xoogga iyo booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed, si looga feejignaado weerarada iyo sidoo kale qorshayaasha dagaal ee Shabaab ka dhana ee ka socda guud ahaan dalkan Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa laga soo xigtay in xaalad deg deg ah ay jirto, wuxuuna la xiriiray gebi ahaan talisyada xoogga qeybahooda kala duwan min Muqdisho ilaa gobollada dalka, isagoo ku amray taliyayaasha halkaasi jooga in gebi ahaan ay diyaargaroobaan una diyaargaroobaan duulaankii dagaal ka dhanka kooxda Shabaab. Ugu dambeyn, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa amnigiisa waxaa si buuxda ula wareegay ciidamo dowladda halkaas ay geysay, iyadoo ammaankana si weyn loo xaqiijiyey. Madaxweynaha ayaa sheegay in bulshada Beledweyne uu la qaybsanayo dhibaatada iyo xanuun ka soo gaaray qaraxyadii ay Shabaab ka geysteen magaaladaasi, isagoo uga mahad celiyey dowladda federaalka oo door muuqda ka qaadatay caawin dadka ku waxyeeloobay weeraradaas ay Shabaab ka geysteen Beledweyne Isniintii. Madaxweynaha ayaa inta uu joogo magaalada Beledweyne wuxuu kulamo kala duwan oo looga hadlayo amniga la qaadan doonaa laamaha ammaanka ee Beledweyne, xilli ciidamada ay heegan ku jiraan howlgalka Shabaab ee gobolkaasi ka socdana uu sii dhaqaaqi doono, sida dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga ay qabaanna uu yahay kii ugu dambeeyey ee Shabaab dalkan looga ciribtiri lahaa. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.